Dadka reer Puntland waa dad hal doora, wax walbana way fahamsan yihiin. Maslaxadoodana waxaa uga wakiila dadweynaha reer Puntland golaha wakiilada. Xilligan oo kale markii la gaarana waxaa wakiilka rasmiga noqonaya ismada dhaqanka. Labadaa sharci buu dalku leeyahay. Ismadii dhaqanku waxay gaareen go'aan wadareed kadib markii ay duruufo badan dalkan soo maray, isdiidooyin badan oo dowladdu, golaha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay dalka ku gaarsiin waayeen doorashooyin qof iyo coda oo wadar ogola oo siyaasadeedu ay ka madax banaan tahay qori iyo stil ku salaysan waxa weeye doorasho xalaala. Golaha wakiiladu waa dadaalay, dhammaan xeerarkii laga maarmaanka u ahaa in dadka reer Puntland talada lagu celiyo ayuu gaaray. Arrimahaas oo dhan markii ay cikirmeen muddo dheer, isimada reer Puntland ay shirayeen, go'aamo kala duwan ay soo saareen. Gunaanadkii waxay noqotay in isimada reer Puntland iyo isimada maaragtay deegaanada SSC oo midoobay oo go'aanada isimadu midna waxa weye shaksi shaksi bay u gaaraan, midna waxa weye go'aan wadareed. Go'aan wadareedku waxa weeye de waa dadka reer Puntland oo go'aan gaaray. Go'aankaas waxaa loo soo diray golaha wakiilada. Waxaana uu salka ku hayay arrimo badan oo isdul saarsaaran in lagu xaliyo, oo ay ugu horeyso in dalka uu gaaro nabadgelyo iyo oo lagana baaqsado colaad siyaasadeed, in la gaaro doorasho waktigeedii ku qabsoonta, in la gaaro dimuqraadiyaddii dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba ay waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba gelisay, oo aad ogtihiin nafo badan xataa inay u baxeen, in la gaaro inaanay waxa weeye meesha ka bixin. Oo aad ogtahay haddii baarlamaan 5 sanaa iyo golo degaan 5 sanaa iyo madaxweyne 5 sana ay yimaadaan, 5 sana hadda ayo kale kadib inaan madaxweyne yimaada uusan ka shaqeyn karin. Iyagoo arrimahaas oo dhan xeerinaya, waxay kusoo gunaanadeen in 12 bilood gudahood lagu qabto doorashadaas qof iyo cod, xisbiyadii la badbaadiyo, guddigii doorashooyin ku shaqeeyo, ummadda reer Puntland masiirkeeda ay ka dhabayso. Waxaa kaloo iyadana go'aamadaas isimadu ay u qaateen oo iyadana kamid ahaa in deegaanada SSC oo runtii colaado badan iyo juhdi badan la geliyey, iyadana aad og tahay nafo badan ay ku baxeen, juhdi badan ay ku baxeen. Saacadda haddeera waxa weeye ay dhalinyaradii iyo ciidamadii ay waxa weye roobka iyo dabaysha ay ku garaacayso furimaha hore, inaan dhexdooda khilaaf iyo dhibaato haddeer la dhexgelin oo ayna dad kuraas ku qaqabsada aysan noqon, iyaga laftigooda la helo sanad ay maar dowladnimadaas lagu barbaariyo. Walow anigu aan amsoonahay oo aan dadka reer Puntland aqoontaan u leeyahay, maadaamaan matale ahaa ka dhex shaqaynayay, mar walba haddii xataa maamulka SSC uu dhismo, dadka deegaanadaas asal ahaan kasoo jeeda ee degan, ee ku dhashay, ee ka ab degan deegaanada kale sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal haddana caasimadiisa aan joogno, gobolka Bari ilaa xeebaha fogfog, Baargaal iyo Eyl, ay 41% dadkaasi ka noqonayaan oo ay mar walba matalaa 17 xildhibaana ka badan ay xaq u yeelanayaan, iyadoo maamulkaasi dhisan yahay, ay inta halkan degan oo hantida iyo dhaqaalaha iyo ardada keliya joogta oo dhulkan ku dhalatay waxa weeye oo xaqa u leh, ganacsigooda yaal, hantidooda tala, ay 17 mudane in ka badan ba ay Puntland xaq ugu yeelanayaan. Haddana waxaasoo dhan wakti lagaga wada hadlo, lagu darso, degenaansho looga shaqeeyo, xuduudahaas lagu adkeeyo, duruufahaas oo dhan ayaa iyadana maaragtay qeyb ka ahaa. Waxaa kaloo ugu dambeyntii ay arrimahaas u gaareen in aan matalaada dadweynaha reer Puntland oo horay tii federaalka aadweyn wixii uga dhacay inaan boob kale ka dhicin. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, go'aan wadareed bay isimada reer Puntland gaareen. Baarlamaanka Puntland wuxuu Puntland uqaabilsan yahay sharciyadda, wixii uu gaaraa sharciya. Madaxweynaha hadda ugu sarreeya baarlamaanka doortay, madaxweyneyaasha imaanayana qaarkood kuwii tegayna hal cod bay ku kala guulaysteen. Baarlamaan wax kororsaday ma jiro, laakiin sharciyaddii isimada oo shalay baarlamankan soo dhisay ayaa mar kale siiyey, iyadii baa sharciyad loo bedelay. Taasaana maaragtay ahee asalka ahee, maaha kororsiimo, waxaana ku jidhay badbaadada dalka. Haddii golaha xukuumadda sida muuqata waxaa moodaa in qodobadaas oo dhan ay liddi ku tahay, inay hadda ka shaqeynayaan in isimada gobolada Sool in maarata laisku diro oo goradda laisku geliyo oo la yidhaha haddiina idinku xubno keenayn, Oo lagu khasbayo haddii kale annagaa suuqa ka qorayna oo aan qarsoonayn. Waxaad og tahay in dawladdu hadda ay conflict abuurtay, oo aad ogtahay xildhibaanadii 5 sano lasoo shaqeynaya, ad ogtahay haddeer qaarkood ay hoteella ku shiranayso, baqdin kama qabto inay codod ka helayso, laakiin waxay abuureysaa waxa weeye kalsooni darro iyo in dadkan buuq ka dhaco si aan doorashada waktigeeda u qabsoomin. Waxaad ogsoon tihiin in nabadgelyadii gobolkan ka dhacday oo ismadaas ay qaldoor u ahaayeen in hadda dib loo abuurayo. Aad ogtihiin ciidamada qaarkood inay qoraalla soo saareen, in madaxweynuhu waxa weeye uu dhammaan wixii oo dhan isku dayay inuu isku cakiro. Dadka reer Puntland waxaa ka wakiila isimada, waxaana ka wakiila golaha wakiilada. Haddii ay yidhaahdeen toodiiba isku garteen in aan xukuumadda hadda joogtay madaxweynaha lagu aamini karin dalka inay doorasho gaarsiiso, tii horena ay ku fashilantay, tanna ay waxa weeye nooca argoosiya u dhaqmayso oo aanay ku fillayn inuu go-aan baarlamanka iyo dadweynuhu isla gaaraan oo ismadu ka wakiilka yihiin, kaasaa sharciya. Doorashaduna waktigoodii bay ku dhacaysaa. Cid hadda kororsiimo raadinaysaana ma jirto. Xalka guud ee Puntland baa ku jira, cid walbana waa inay aqbashaa. Saaxiibka Cawil baan arkaya hadir hadlaya. Baarlamanku cod buu ku kala baxaa, hoteelana kama codeeyo, ismana naqdiyo, dood buu leeyahay, sifo sharci u codeeyaa, codkaas meel buu maray, halkaasoo sharciyad u yaallaa. Waxa keliya dib looga qaadi karaa hal qodob weeye, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Lifaaqii wuxuu kaga baxay sifa sharciga, waad ogtihiin dastuurkii waxbaa laga bedelay, baarlamaanka hortiisa intaasoo qof baa ku dhimatay, waxayna u dhimanaysay qodobada maanta loo baahan yahay ha la saaro iyo ayaan la saarin. Dawladdu juhdi bay gelisay, dhaqaalay gelisay, xoog bay gelisay, qodobadaa meesha waa ka saara. Saaka inay soo doonto waa gardaro. Hal qodob baa saxa, in madaxweynuhu waxay ahayd waktigii uu go-aankaa qaadanayay ka hor dadka uu la tashto, golihii xukuumaddu waa fadhiyaa, uu fariisiyo, dastuurkii la ansixiyey dib uga noqdo, qodobadii lifaaqa lagu soo saari jiray baarlamanku dib u aqbalo, lifaaqa sharcigaa sidaa lagu aado, ummadda reer Puntland aan laysku dirin, ismada aan la daadifayn oo aan la dhihin waar dalkay burburinayaan ama gacmo shisheeyaa ku jira dalkan. Waxa weeye wakti kororsi iyo dhibaato kale iyo in waktigii doorashadu si nabadgelya u qabsoomi weyda aan laga shaqayn, sharciyadda aan la daadifayn, baarlamaanka aan la iska horkeenin, ismada aan la isku adeegsan. Waxa hadda xukuumadda ku hawlan tahay waxaa uga sahlanaa nidaamkii sharciya ee markii horeba madhay inay madho oo golihiisa wasiirada la fariisiiyo, ee dastuurkii ka noqdaan, baarlamaanka loo soo diro, baarlamanku aqbalo, lifaaqii lasoo saaro. Laakiin taasina waxa weeye maaragtay wax hadda taagan maaha, wax ka duwan baa laga shaqaynaya. Waana mahadsanti. Dadka reer Puntland waa dad hal doora, wax walbana way fahamsan yihiin. Maslaxadoodana waxaa uga wakiila dadweynaha reer Puntland golaha wakiilada. Xilligan oo kale markii la gaarana waxaa wakiilka rasmiga noqonaya ismada dhaqanka. Labadaa sharci buu dalku leeyahay. Ismadii dhaqanku waxay gaareen go-aan wadareed kadib markii ay dawruufo badan dalkan soo maray, isdiidooyin badan oo dawladdu, golaha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay dalka ku gaarsiin waayeen doorashooyin qof iyo coda oo wadar ogola oo siyaasadeedu ay ka madax banaan tahay qori iyo stil ku salaysan waxa weeye doorasho xalaal ah. Golaha wakiiladu waa dadaalay, dhammaan xeerarkii laga maarmaanka u ahaa in dadka reer Puntland talada lagu celiyo ayuu gaaray. Arrimahaas oo dhan markii ay cikirmeen, muddo dheer isimada reer Puntland ay shirayeen, go-aamo kala duwan ay soo saareen, gunaanadkii waxay noqotay in isimada reer Puntland iyo isimada maaragtay deegaanada SSC oo midoobay oo go-aanada isimadu midna waxa weye shaksi shaksi bay u gaaraan, midna waxa weeye go-aan wadareed. Go-aan wadareedku waxa weeye de waa dadka reer Puntland oo go-aan gaaray. Go-aankaas waxaa loo soo diray golaha wakiilada. Waxaana uu salka ku hayay arrimo badan oo isdul saarsaaran in lagu xaliyo, oo ay ugu horeyso in dalka uu gaaro nabadgelyo iyo oo lagana baaqsado colaad siyaasadeed, in la gaaro doorasho waktigeedii ku qabsoonta, in la gaaro dimuqraadiyaddii dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba ay waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba gelisay, oo aad ogtihiin nafo badan xataa inay u baxeen, in la gaaro inaanay waxa weeye meesha ka bixin. Oo aad ogtahay haddii baarlamaan 5 sanaa iyo golo degaan 5 sanaa iyo madaxweyne 5 sana ay yimaadaan, 5 sana hadda ayo kale kadib inaan madaxweyne yimaada uusan ka shaqayn karin. Iyagoo arrimahaas oo dhan xeerinaya waxay kusoo Gunaanadeyna 12 bilood gudahood lagu qabto doorashadaas qof iyo cod, xisbiyadii la badbaadiyo, guddigii doorashooyin ku shaqeeyo, ummadda reer Puntland masiirkeeda ay ka dhabayso. Waxaa kaloo iyadana go'aamadaas isimadu ay u qaateen oo iyadana ka mid ahaa in deegaanada SSC oo runtii colaado badan iyo juhdi badan la geliyey, iyadana aad og tahay nafo badan ay ku baxeen, juhdi badan ay ku baxeen. Saacadda haddeera waxa weeye ay dhalinyaradii iyo ciidamadii ay waxa weye roobka iyo dabaysha ay ku garaacayso furimaha hore, inaan dhexdooda khilaaf iyo dhibaato haddeer la dhexgelin oo ayna dad kuraas ku qaqabsada aysan noqon, iyaga laftigooda la helo sanad ay maar dowladnimadaas lagu barbaariyo. Walow anigu aan omsoonahay oo aan dadka reer Puntland aqoontaan u leeyahay, maadaamaan matale ahaa ka dhex shaqaynayay, mar walba haddii xataa maamulka SSC uu dhismo, dadka deegaanadaas asal ahaan kasoo jeeda ee degan, ee ku dhashay, ee ka ab degan deegaanada kale sida gobolka Mudug, gobolka Nugaal haddana caasimadiisa aan joogno, gobolka Bari ilaa xeebaha fogfog, Baargaal iyo Eyl, ay 41% dadkaasi ka noqonayaan oo ay mar walba matalaa 17 xildhibaana ka badan ay xaq u yeelanayaan, iyadoo maamulkaasi dhisan yahay, ay inta halkan degan oo hantida iyo dhaqaalaha iyo ardada keliya joogta oo dhulkan ku dhalatay waxa weeye oo xaqa u leh ganacsigooda yaal hantidooda tala ay 17 mudan iyo in ka badan ba ay Puntland xaq ugu yeelanayaan. Haddana waxaasoo dhan wakti lagaga wada hadlo, lagu darso, degenaansho looga shaqeeyo, xuduudahaas lagu adkeeyo, duruufahaas oo dhan ayaa iyadana maaragtay qeyb ka ahaa. Waxaa kaloo ugu dambeyntii ay arrimahaas u gaareen in aan matalaada dadweynaha reer Puntland oo horay tii federaalka aadweyn wixii uga dhacay inaan boob kale ka dhicin. Waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, go'aan wadareed bay isimada reer Puntland gaareen. Baarlamaanka Puntland wuxuu Puntland uqaabilsan yahay sharciyadda, wixii uu gaaraa sharciya. Madaxweynaha hadda ugu sarreeya baarlamaanka doortay, madaxweyneyaasha imaanayana qaarkood kuwii tegeyna hal cod bay ku kala guulaysteen. Baarlamaan wax kororsaday ma jiro, laakiin sharciyaddii isimada oo shalay baarlamankan soo dhisay ayaa mar kale siiyey, iyadii baa sharciyad loo bedelay. Taasaana maaragtay ah ee asalka ahee maaha kororsiimo, waxaana ku jidhay badbaadada dalka. Haddii golaha xukuumadda sida muuqata waxaa moodaa in qodobadaas oo dhan ay liddi ku tahay, inay hadda ka shaqeynayaan isimada gobolada Sool in maarata laisku diro oo goradda laisku geliyo oo la yidhaha haddiina idinku xubno keenayn oo lagu khasbayo, haddii kale annagaa suuqa ka qorayna oo aan qarsoonayn. Waxaad og tahay in dawladdu hadda ay conflict abuurtay oo aad ogtahin xildhibaanadii 5 sano lasoo shaqeynaya, ogtahay haddeer qaarkood ay hoteella ku shiranayso, baqdin kama qabto inay codod ka helayso, laakiin waxay abuureysaa waxa weeye kalsooni darro iyo in dadkan buuq ka dhaco si aan doorashada waktigeeda uqabsoomin. Waxaad ogsoon tihiin in nabadgelyadii gobolkan ka dhacday oo ismadaas ay qaldoor u ahaayeen in hadda dib loo abuurayo. Aad ogtihiin ciidamada qaarkood inay qoraalla soo saareen, in madaxweynuhu waxa weeye uu dhammaan wixii oo dhan isku dayay inuu isku cakiro. Dadka reer Puntland waxaa ka wakiila isimada, waxaana ka wakiila golaha wakiilada. Haddii ay yidhaahdeen toodiiba isku garteen in aan xukuumadda hadda joogtaiyo madaxweynaha lagu aamini karin dalka inay doorasho gaarsiiso, tii horena ay ku fashilantay, tanna ay waxa weeye nooca argoosiya u dhaqmayso oo aanay ku fillayn inuu go'aan baarlamanka iyo dadweynuhu isla gaaraan oo ismadu ka wakiilka yihiin, kaasaa sharciya. Doorashaduna waktigoodii bay ku dhacaysaa, cid hadda kororsiimo raadinaysaana ma jirto. Xalka guud ee Puntland baa ku jira, cid walbana waa inay aqbashaa. Saaxiibka Cawil baan arkaya hadir hadlaya. Baarlamanku cod buu ku kala baxaa, hoteelana kama codeeyo, ismana naqdiyo, dood buu leeyahay, sifo sharci u codeeyaa, codkaas meel buu maray, halkaasoo sharciyad u yaallaa. Waxa keliya dib looga qaadi karaa hal qodob weeye, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Lifaaqii wuxuu kaga baxay sifa sharciga, waad ogtihiin, dastuurkii waxbaa laga bedelay, baarlamaanka hortiisa intaasoo qof baa ku dhimatay, waxayna u dhimanaysay qodobada maanta loo baahan yahay ha la saaro iyo yaan la saarin. Dawladdu juhdi bay gelisay, dhaqaalay gelisay, xoog bay gelisay, qodobadaa meesha waa ka saara. Saaka inay soo doonto waa gardaro. Hal qodob baa saxa, in madaxweynuhu waxay ahayd waktigii uu go'aankaa qaadanayay ka hor dadka uu la tashto, golihii xukuumaddu waa fadhiyaa, uu fariisiiyo, dastuurkii la ansixiyey dib uga noqdo, qodobadii lifaaqa lagu soo saari jiray baarlamanku dib u aqbalo, lifaaqa sharcigaa sidaa lagu aado, ummadda reer Puntland aan laisku dirin, ismada aan la daadifayn oo aan la dhihin waana dalkay burburinayaan ama gacmo shisheeyaa ku jira dalkan. Waxa weeye wakti kororsi iyo dhibaato kale iyo in waktigii doorashadu si nabadgelya uqabsoomi weyda aan laga shaqayn.
Sharciyadda aan la daadifayn, baarlamaanka aan la isku horkeenin, isimada aan la isku adeegsan. Waxa hadda xukuumadda ku hawlan tahay waxaa uga sahlanaa nidaamkii sharci ay markii horeba madhay inay madho oo golihiisa wasiirada la fariisiiyo, ee dastuurkii ka noqdaan, baarlamaanka loo soo diro, baarlamaanku aqbalo, lifaaqii lasoo saaro. Laakiin taasina waxa weeye maaragtay wax hadda taagan maaha, wax ka duwan baa laga shaqaynaya. Waana mahadsantii.